Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu darajada ciidanimada ka qaaday taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Tallaalka labaad ee cudurka COVID-19 oo maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay nin dil u geystay xaaskiisa oo lahayd 8 bil oo uur ah. Dad caraysan oo banaanbax rabshado watay ka dhigay deegaanada maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Iiraan oo weerar ku qaaday markab xamuula oo laga leeyahay waddanka Israa'iil.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal saaxiib yaal, waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warramaya hadduu eebaha awoodda la hidmo anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka duhur, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu darajada ciidannimo markaasi ka qaadayba guud ahaanba taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Amaal Cawil Maxamuud.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sareeyagaa Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Farmaajo ayaa ku eedeeyey jarnaalka inuu kasoo horjeestay. Farmaajo ayaa horey uga qaaday darajada ciidannimo Cabdalla oo ahaa taliya ku-xigeenka NISA. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan ayaa sheegay in ay joojiyeen kulankii loo ballansanaa ee golaha shacabka, kaas oo ajandihiisu uu ahaa ka doodista mooshin la xiriira doorashooyinka, kaas oo markii dambena qabsoomay. Taliya Saadaq John oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababaha kulanka ay u joojiyeen ay tahay in aysan dhicin wax la boobayo iyo in muddo kororsi la sameeyo, balse wax kasta lagu dhammeeyo in la gaaro isfaham siyaasadeed.
Tallaalka labaad ee cudurka COVID-19 ayaa maanta si rasmi ahi looga daafuray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamuud Cali Xasan ha inoo sii dheereeyo.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay tallaalka Sinopharm ee dowladda Shiinaha ugu deeqday dowladda Federaalka Soomaaliya. Tallaalka Sinopharm ayaa ka mid ah tallaalada ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona maanta si rasmi ah caasimadda looga bilaabay qaadashadiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u wada qaatay tallaalka ka hortagga COVID-19-ka. Sidoo kale tallaalka labaad ee dalka la keenay ayaa waxaa qaatay tallaalka qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u jeediyey dowladda Shiinaha mahadballaarin ku aadan sida dowladda Shiinaha ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo gacan weyn ka geysteen sidii looga hortegi lahaa cudurka safmarka ah ee COVID-19-ka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay nin dil u geystay xaaskiisa oo lahayd 8 bilood oo uur ah. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Siraad qodobkan ha inoo sii dheereeyo.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan in xaaskiisa ku dilay tuulada Muurdiinle oo ku dhow deegaanka Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Cabdiqaadir Cali Axmed oo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Khadiijo Sheekh Nuur Cabdi uu ku dilay deegaanka Sabiib iyo Caanole, kaasi oo dilka kadibna baxsaday. Taliyaha ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar Dhame Daa-uud oo xaqiijiyey in la qabtay ninka dilay xaaskiisa ayaa sheegay in dilka uu yimi kadib markii uu muran soo kala dhex galay.
Haweeneyda iyo saygeeda, islamarkaana xilliga la dilayay ay ahayd uur 8 bilood ah, sidoo kalena ay ifka uga tagtay 8 carruur ah. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada baadigoobaya ninka dilay xaaskiisa markii lasoo gaarsiiyey warbixinta dilka, taasi oo keentay in ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan. Dhacdooyinka la xiriira dilka ay raggu u geystaan xaasaskooda ayaanan ahayn mid ku cusub deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowr jeer ay dhacday islamarkaana ay gacanta lagu dhigay rag dilal kala duwan u geystay xaasaskooda.
Dad caraysan ayaa banaanbax rabshado wata ka dhigay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Maxamuud Siciid Axmed qodobkan ha inoo sii dheereeyo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd ka dhacay banaanbax xooggan oo rabshado watay, kaasi oo looga soo horjeeday go'aan ay gaartay maxkamadda ciidamada Somaliland. Boqolaal dadweyne ayaa xalay isugu soo baxay waddooyinka magaalada Burco, iyagoona ahaa kuwa ka caraysan xukun xarig ah oo maxkamadda Somaliland maalmo ka hor ku riday sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa taageero waaweyn ku gubayay waddooyinka, islamarkaana ku xiray dhagaxaan sida lagu arkayay sawirro laga soo qaaday, iyagoona sheegay inay ka soo horjeedaan xukun 2 sano ah oo lagu riday Korneel Jaamac Doolaal. Qaar ka mid ah dadka dhigayay banaanbaxa ayaa maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ka dalbaday inay dib uga laabato xukunka xarigga ah ee lagu riday Korneel Jaamac Doolaal. Sarkaalkani ayaa waxa ay maxkamaddu sheegtay inuu xiriir wicitaan ah la sameeyey qof ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana uu kala hadlay arrimo ku aadan qoys iyo kuwo kale oo gaar ahaa. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xiriirka uu sameeyey Korneel Jaamac ku tilmaantay dembi, waxaana maxkamadda ay sarkaalka ku riday xukun 2 sano ah oo xabsi ciidan.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Goordhow waxaa inoo soo socda qodobka dibadda, balse inta aan u gudagelin Khazaala iyo weliba xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdimajid. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur. Duhurnimadan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaaraya Champions League caawa, oo ah kulamo aad u xiisa badan. City iyo Borussia Dortmund ayaa isarki doonaa. Liverpool iyo weliba kooxda lagu magacaabo Real Madrid ayaa wada ciyaari doona. Kulankaasi waa kulan aad u xiisa badan. Lugtii hore 3-1 ayuu kusoo dhamaaday. Anfield ayaa la isugu imanayaa, iyana waxaa loo baahaya Liverpool inay soo laabasho degdega ay samayso amba aan looga baran, taasoo ah mid ku adaga. Laakiinse Liverpool ayaa waxa ay doonaysaa inay soo laabasho ay samayso mucjiso ah, taasoo ay ku doonayso in ay kusoo laabato ayna ka reebta kooxda lagu magacaabo Real Madrid, taasoo 3 gool iyo gool ku garaacday Santiago Bernabeu guriga Real Madrid. Guriga waxaa lagu ciyaari doonaa caawa. Dhan kale Liverpool, dhan kale kooxda Borussia Dortmund ayaa iyana caawa waxaa laga doonaya inay soo laabashanayso, maadaama 2 gool iyo gool kusoo dhamaatay ciyaartooda, iyadoo ay Borussia Dortmund soo laabasho ay samayn karto. Weeryahanada Erling Haaland Putin ayaa laga filayaa inuu isaga uu wacdara uu sameeyo si uu ay kooxdiisa u soo laabato. Laakiin City ayaa waxa ay ragga amba khubarada sadaaliya ciyaaraha ay sheegayaan in City ay iyana gool ay dhalin karto, aana gool laga celin karin, taasoo keenaysa in ay hogaan kusii dheeraysato. Bal waxay dhaco ayna arki doonaa. Neymar ayaa go'aamiyey mustaqbalka PSG, miyuu ka baxaya mise wuu joogi doonaa, isagoo xidiga garoonka loo doortay habeennimadii xalay tahay weeryaanka reer Brazil PSG. Neymar ayaa si maldahaan uga hadlay mustaqbalkiisa kooxda xilli la tilmaamayay inuu doonayo inuu ka baxo kooxda uu ku biiro kooxda Barcelona. PSG ayaa xalay guddoonsisay wareega amba gaartay wareega Champions League, inkastoo guuldaro hal gool ah ay kala kulantay kooxda Bayern Munich, balse natiijada kulankii hore ayaa ka caawisay 3-2 ay ahayd ay kusoo baxday kooxda PSG. PSG Neymar ayaa hadlay, waxa uuna si cad u sheegay in ay jawaab uu ka bixi doono mustaqbalkiisa uu noqon doono sida ay tahay. Waxa uuna yidhi: "Waxaana iska cad in aan halkani dareemaya nasiib wacan aan ku dareemay, waxaana moodayaa in aan guriga joogo amba guriga joogo, waxaana halkan farxadda aan ka helayaa amba ay ka imaanaysaa PSG, aan ku haysaa farxadda aan kusii raaxaysan kara," ayuu yidhi, taasoo loo fasirtay in uu doonayo in uu kusii sugnaado kooxda ka ciyaarta PSG ee Faransa.
Xubintii ciyaaraha warka duur, dhegeystayaal saaxiibyaal, inta ayaa kusoo koobaya fantaasiga iyo qaybaha warkii naga haray.
Khasaale aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka duhur. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, markab laga leeyahay dalka Israa'iil ee lagu magacaabo MV the Hyperion Ray ayaa waxaa lagu weeraray biyaha dalka Imaaraadka Carabta meel ka baxsan gacanka Oman. Telefishinka Lubnaan ee magaciisu yahay Almiyidiin ee taabacsan ururka Xisbullahi ayaa sheegay in markabka lagu rasaaseeyey meel u dhow Imaaraadka Fujairah lagu magacaabo ee gacanka Oman. Game the under fire near the Emirates of Fujairah in the Gulf of the Oman, ayay markaa afka qalaad ku sheegeen. Markabka xamuulka ee la weeraray ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ay leedahay shirkadda Israa'iil ee lagu magacaabo Ray Shipping Company iyo weliba ganacsada Israa'iil oo lagu magacaabo Remi Ongar. Markabkaasi ayaa waxaa 6dii sano ee la soo dhaafay uu markaa u safrayay ama uu ku dul babanayay calanka jaziira ee erka Bahama. Has been sailing under the Bahamian flag for 6 years, ayay markaa afka qalaad ku sheegeen qolyaha shirkadda ama markabkaasi leh. Wararka ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in markabka la weeraray uu dhaawac fudud ka soo gaaray qayb markaasi ka sarrayso laynka biyaha ee lagu magacdaray the damage above its waterline. Lama soo sheegin wax dhaawac ah oo markaasi badmaaxiyiinta soo gaaray ama markaa muuqata. Markabka uu u baahan yahay in dib uu markaa ugu laabto dekedda si loo dayactiro. Wakaaladda wararka ee News Agency ee taabacsan Iran ayaa waxa ay markaas soo warisay 2 maalmood ka hor inta aan markabkaasi la weerarin inuu markaa ku sugnaa dekedda lagu magacaabo the Minda Alhamadi Port ee dalka Kuwait. Warbaahinta Carabta ayaa waxa ay markaasi soo wariyeen in markabka Israel ee MV the Hyperion lala helay gantaal Iiraani ahi, balse ma jiraan warar xaqiijinaya arrintaasi. Dowladda Iiraanna weli dhabarka uma ridinin ama mas-uuliyadda weerarka lala beegsaday markabkaasi. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.